Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashaa ku xigtaa waxay noqonaysaa, waxaa ka mid ahaa axaadiistii aad deliishatay inuu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam diiday waxa loo yaqaano almuthla. Maxay tahay horta muhladu? Sidoo kale miyay khaas ku tahay qofka nool oo keliya oo ma soo gelaya miyaa qofkii dhintay? Sideedabana waa maxay xukumka ay leedahay muhladu? Sidoo kale ma la odhan karaa iska dhaaf gaalka isagoo dhintaye, isagoo nool ayaabay bannaan tahay in la jarjaro?
Muhlada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Horta macnaheedu haddaynu si kooban u sheegno waa taqtiicu atraaf alinsaan xayan aw mayitan, waa qofka darafyadiisa in la jarjaro, in sankii laga gooyo, in dhegii laga jaro, in faruuryaha la jaro, in ninkii tusaalehaan dakarka laga jaro ama khisyateynka, isagoo nool ama isagoo geeriyooday, labadaba muthla ayaa la yidhaahdaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo yaqaano muhlada waa diiday. Cimraan ibnu Xuseen wuxuu rasuulka ka wariyay inuu yidhi, ama wuxuu yidhi, kaana rasuulu llahi yaxuthuna cala asadaqa wayanhaana can ilmuthla. Rasuulka ilahi wuxuu nagu dhiiri gelin jiray sadaqadda, waxaa muhlada la yidhahna waa noo diidi jiray. Kadalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sa Muslim saxiixiisa ku wariyey, isagoo la dardaarmaya ciidamada uu dirayo, qaatilu man kafara billaah, waxyaabaha uqsuu bismi illaah, qaatiluu man kafara billaah. Waxyaabaha rasuulku uu dardaarmi jiray waxaa kamid laa taqtuluu waliidan, ilmo yar ha dilina, laa taqdiruu, ballan iyo heshiis cid aad u qaadeena kaga bixina, walaa tumathiluu, muhlana ha samayninoo googoyn ha samaynina. Waxaa loo yaqaano markaa muhladu saynu sheegnay takunu lilxayi wa takunu lilmeyit, waa googoyntaasun, qof nool ha ku dhacdo ama qof dhintay ha ku dhacdo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sida Cabdullaahi ibnu Jacfar uu ka wariyey wuxuu soo maray, mara rasuulu llahi calaa unaasin wahum yarmuuna kabshan binabl fakariha dalik. Wuxuu rasuulku soo maray dad wan ku dhog ku shiishtamaya, markaasaa oo leeb la dhacaya. Markaasaa rasuulku alayh salatu slam arrinka waa karaysto, wuxu uhi laa tumathilu bilbahaa'im, yacanaa tamthiil ha ku samaynina bahaa'imta amaba yeedhaanka. Imaamu Nasaa'i baa wariyey. Muhladu saasoo kale qof nool ama wax noolna, waxaan u jeeda wax dhintayna waa ku dhacdaa. Oo saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim, saxaabadii ku shahiiday dagaaladii ay galeen ee gaaladu iyaga oo aan noolayn oo meyda ay jarjareen, muhlay ku sheegeen. Waxaa ka mid ah Anas ibnu Malik, adeerkii oo ku shahiiday dagaalkii Uxud. Markuu ka warramayey wuxuu yihi wawajadnaahu qad qutila waqad mahala bihi lmushrikuun. Waana xadiis saxiixa oo saxiixeynka ku yaala. Isagoo la dilay ayaanu helay oon ogaanay, waqad mahala bihi lmushrikuun, yacanaa mushrikiintana tamhiil ay ku sameeyeen, macnaa way jarjareen. Sidaasoo kale Jaabir ibnu Cabdillahi radi allahu canhu wuxuu uhi jii'a biabi yowma Uxudin qad muhila bihi. Maalinkii Uxud waxaa la keenay aabbahay, bimacnaa meyda, oo weliba tamhiil lagu sameeyey oo kufaartii iyo mushrikiintii ay googooyeen. Culimaduna waxaa loo yaqaano muhlada marka ay macnaynayaan ma yidhaahdaan waxay khaas ku tahay uun qofka nool oo la googooyo. Labadaba ahlucilmigu way sheegaan. Si gaarana waxay ahlucilmiga qaarkood u sheegeen xadiidkan uu nebigu leey walaa tumathiluu inuu meydka uu si gaaraba ugu saabsan yihi. Culimada sheege waxaa ka mid a Alqurtubiy raximah llah fi lmufhim, walaa tagluu walaa taqdiruu walaa tamthaluu ama tumathiluu. Alguluul alakhdu min alghaniimati min gayri qismatiha, walgadru naqd alcahd, wاtamhiilu hunaa buuhi. Tamhiilka uu googeynta halka nebigu uu diiday waa atashwiihu bilqatiil, waa qofkii la dilay in la suura xumeeyo, ka jadci anfi, saasanka in la jaro, wa uduni, dhegta in la gooyo, walcabathi bihi, iyo in lagu ciyaaro.
Walaa khilaafa fi taxriimi alguluuli walgadri fi karaahati lmuthla, saas ayuu tilmaamay. Ahlucilmiga markaa tilmaamay muhladu inay tahay qofka dhintay oo xubnihiisa la jarjaro, waxaa ka mid a saaxibu almafaatix sharxu lmasaabiix, wuxu uhi almuthlatu waa qadcu acdaa'i almaqtuul, waa in qofkii la dilay la googooyo xubnihiisa. Yacni nahaa idaa qataluu kaafiran an yaqطacuu acdaa'ahu. Xadiidkana macnihiis waxa weeyaan inuu rasuulku diiday gaal markay dilaan inay xubnihiisa jarjaraan. Fakadalika ida qutila muslimu bilqisaas aw rujima bixaddi zina, waxaa la mida muslimkii qisaasaan loo dilay ama la rajmiyey xaddu zina awgeed waxa weeyaan loo rajmiyey, aw saaxibu qaaici ariiq, ama qofkii waxa weeyaan shuftada ee waddada jaray, laa yajuusu qadcu acdaa'i, xubnihiisa in la jarjaraa ma banaana, lianna algarada isaalat alxayaa, waayo ujeeddadu waa qofka nafta in laga qaado, xataa kaafirka waxa weeyaan lala jihaadayo oo dhibaatadiisa iyo sharkiisa la baajiyo. Faida uzilat xayaatu falaa faa'idata fii qadci alacdaa, mar haddii laba dilay oo naftii laga jaray in xubnihiisii la jarjaraa wax faa'iidaa oo ay leedahay ma jirto. Saasoo kale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala kitaabkiisa Minhaaj Sunna wuxuu keenay xadiidu Burayda ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, oo ay ku jirto walaa tumathilu walaa taqtuluu waliidan, inuu nebigu yidhi cid ha bakti wareemina, ilmo yarna ha dilina. Qaala wa fi sunani anahu qaal anahu kana fii khudbatihi yaamuru bisadaqati wayanha can lmuthla, maca ana tamhiila bilkaafiri bacda mowtihi minhu nikaayat bilcaduwi laakiin nuhiya canhu. Iyadoo gaalka marka la dilo, jihaadkii lagu dilo, tamhiilka lagu sameeyo, googoynta lagu sameeyaa ay tahay xanuujin ay ku tahay gaalada, lakiin waa la diiday liannahu ziyaadatu iidaa, waayo waa dhibis dheeraad ah oo dilistiisii dheeraad ka ah. Halkaana wuxuu ishaaray Shekhulislaam Ibnu Taymiya masaladii hore aynuga hadalay, waa meydka haddii naftiiba ka maqnaatee la jarjaro inay arrinta noocaasi iidaa ay ku tahay, inay dhibis ku tahay bilaa xaaja, taasoo baahi keenaysa aanay jirin. Faina almaqsuuda kafu shari biqatlihi waqad xasal. Maqsuudku wuxuu ahaa gaalkan marka lala jihaadayo in sharkiisa laga hor tago oo la joojiyo oo lagu joojiyo in la dilo, taasina waaba waa la gaadhayba. Fahaulaai aladiina yubqiduunahum low kanuu kufaara waqad maatuu lam yakun lahum bacda mowtihim an yumathiluu biabdaanihim laa yadribuunahum walaa yashuquuna butuunahum walaa yantaficuuna bishucuurihim maca ana fi dalika nikaayatan fiihim. Marka dad kale ayuu ka hadlayaa, uu leeyahay kuwa ay necab yihiin xataa hadday gaalo ahaan lahaayeen oo ay dhinteen ma banaanaateen in meydkooda la googooyo oo la garaaco ama tusaale ahaan la caloosha laga soo rido ama timahood iyo wax la mida in la isticmaalo. Marka waxa loo yaqaano muhladu waa taa. Inaanay qofka noolun ku gaar ahayn, xadiidka laftiisuna waa u daliil. Walaa tumathiluu buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Walaa tumathiluuna sida ay yidhaahdeen in badan oo culamaa usuul fiqi ka mid ah waa siiqatu min siyaqi alcumuum, waa ficil mudaaric oo fii siyaaqi nahyi dhacay. Ficilkanna asal ahaan master buu ka soo jeedaa, masaadirtana oo ah isamana asmaa ahna waxaa asal u ah nakiranimo. Marka waxay ka dhigan tahay in la yidhi waxa weeyaan maala laa tafcalu muhlatan in la yidhi ayay ka dhigan tahay, oo si caama nebigu calayh salatu wasalaam mid nool iyo mid dhintay isagoon kala saarin in rasuulku calayhi salaatu wasalaam muhlada uu diiday. Markaa qofka khasisaya ee odhanaya tamhiilkan ama muhladan uu rasuulku calayhi salatu wasalam xadiidkan ku diiday waxay ku gaar tahay qofka nool oo la googooyo, qofka dhintay soo geli maayo, isaga ayaa looga fadhiyaa daliilka waxa weeyaan uu ku khasisay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee caamka ah. Ta ku saabsan gaalku isagoo nool baaba la googoyn karaa, waa gaalkee gaalka la googoyn karaa? Aan ku noqdee horta gaaladu qaybay leeyihiin saynu sheegnay, gaal macsuum iyo gaal khayru macsuuma baa jira. Qadiyadda inagu aynu ka hadlaynayna waxay ahayd gaal macsuuma oo macsuumku ah waxa weeyaan bicahdin, ballan iyo heshiis lagula galay dhulka inuu nabad ku joogo, kaasaynu ka hadlaynay oo dee mathaaru khilaafka ahaa oo dhacdada keentay hadalka mas'aladan Dhacdada noocaasa bay ahayd. Markaa kaama la googoyn karaa? Muslimiinta ma u bannaan tahay gaalka dimiga ah ama mucaahidka ee dhexdooda ku dhinta inay qurbaan oo ay jarjaraan? Hal yajuusu lahum dalika? Wa hal qaala bidalika axad min ahli lcilmi? Sidaasoo kale axad min ahli lcilmi ma yidhi qadiiman aw xadiidan gaalka macsuumka ah ee dimiga ama mucaahidka ah in la gubaabaa bannaan, oo muslimiintu inay gubaan waa mid u bannaanoo xurmo iyo karaamo toona ma laha. Qadiyadda aaskiisa waa inuu iman doonaa. Muslimiinta waajib cid aasta haddaanu lahayn, muslimiinta waajib ma ku tahay inay aasaan? Waa masale kale. Lakiin qadiyatu alixraaq cid ahlucilmiga ka mida oo tidhi horta ma jirta. Gaalku hadduu yahay xataa gaal kaafira, waxay ahlucilmigu oo xarbi ah, muslimiin dagaal kula jira, waxa ay tansiisiyeen ahlucilmigu, weliba shaaficiyadu gaar ahaan, haddii la qabto inta dagaalka lagu jiro, dee iyada taa muthla lama yidhaahdo, oo qofka muslimka gaalka markuu la dagaalamayo seeftu qoorta kaga jaraya, ama gacanta hadduu la gaadho gacantuu kaga goynaya, sanka hadduu la gaadho wuu kaga jaraya, oo dee dagaalkii Ilaahay uu amray bay taasi ay ka mid tahay, oo xadiidkan muhlada diidaya tahay soo geli mayso. Laakiin muslimiintu marka ay qabtaana gacanta ay ku dhigaan, ma u bannaan tahay isaga oo nool, iyagoo hayaba oo aanu laba dagaalami karin, inay jarjaraan? Wama daliilu calaa dalika? Nebigu calayhi salaatu wasalaam muhlada uu diiday, xadiidkan uu ku diiday ayay taasi ka mid tahay. Wallahu aclam. In yar qadiyadda ku saabsan muhlada xukumkeedu waa maxay? Gaalku ha noqdo macsuum sida dimigii iyo mucaahadkii, ama xarbiba ha noqdo, xukumkeedu waa inay tahay hayru jaa'iza, mid bannaan maaha. Waana siday ku tegeen akharu ahli lcilm, ahlucilmiga badankoodu, min shaaficiyatin wa gayrihim, shaaficiyada iyo fuqahada kalaba badankoodu saasay ku tegeen. Waxaana u daliila diidmada nebigu calayh isalaatu wasalaam uu diiday. Qadiyadda ku saabsan xadiidu asxaabi alqaliib, oo qaarkood markii la jiidaayey, maadaama ay 3 maalmood iyagoo meyda meesha yaalleen ay kala hadheen oo googo uu ku dhacay, ma loo deliishan karaa muhladu inay bannaan tahay? Mee looma deliishan karo, laba sababood awgoodba. Sababta kood waxay tahay annahyu can almuthla waa ka dambeeyey ghaswatu Badrin, waa mutaakhir, waa mid ka dambeeye weeye. Xataa hadduu ka horeyn lahaana taqtiic maqsuuda ma ahayn kaasi, miday saxaabadu u qastiyeen ma ahayn. Ma inay googooyaan ay fufujiyaan bay saxaabadu u qastiyeen, mise markii ay amarkii nebiga fulinayeen ee ay jiidayeene ceelka ay ku gurayeen ayay iyagu kala googo'een? Marka muhlada la sheegaya waxa maqsuudka hadaad gaalkii qaado isagu uu kala hadhadho oo aad adigoon u qastin adigu googoyntiisa, dee lagu odhan maayo tamthiil baad ku samaysa. Tamthiilku waa ka loo qastiyey in la googooyo, markaa xubnaha qaarkood laga jarjaro. Wallahu aclam.